بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. Waxaan kusoo jirnay baabkii musanifku uga hadlayay musalligu waxyaalaha uu ku dukanayo oo ah dharkiisa ayaan kusoo jirnay. Baabun idaa kaana athawbu dayiqan yataziru bihi. Baabun idaa kaana athawbu, thawbkii hadduu ahaado maradiiyo, dayiqan mid ciriiri ah oo yar, yataziru bihi bithawbi waa hoos guntiyeysanayaaho dhexduu ku xiranayaa, markaasuu wuxuu asturayaa maa bayna surati waarukba. Maradu haddii weyn tahay waxaa afdal ah in laga xirto la jeeni qaartood kor laga xirtaa fiican, say u noqoto maradaas marka rida iyo izaar labadaba ay u noqoto. Hadday marka maradu yar tahay dhexda unbuu ka xiranayaa, isagoo qaarkiisa hore uu bannaan yahayna salaada waa ka ansaxaysaa marba hadduu maa bayna surati warukba uu asturay. Marka وبسند المتقدم إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال حدثنا هشام بن عمار الدمشقي صدوق مقرئ كبر فصار يتلقن فحديثه القديم أصح. وسليمان بن عبد الرحمن الدمشقي وأنور موري ومعطوف على هشام صدوق يخطئ، ويحيى بن الفضل السجستاني مقبول تفرد به المصنف. وصدح labaduba dhammaan matana wada xiriira waa saddexduba waa mashaaikhdii Abi Daawuud raximah llahu tacaala waraximahum ajmaciina. Qaaluu dhammaan waxay dhaheen xadahanaa waxaa noo warama Xaatimun, yacni wuxuu ula jeediyey ibna Ismaaciil Almadani, saduuqun yahimu saxiixu lkitaabi. Qaala xadahanaa Yacquub bnu Mujaahidin Abu Xasarata Alqurashiy saduuqun can Cubaadata bn Alwaliid bni Cubaadata bna Asaamiti min hiqaati taabiciina qaala Cubaada wuxuu yidhi ataynaa Jaabira bna Cabdillaah, yacni wuxuu ula jeedayaa ibna Cabdillaahi bni Xaraamin ayaan u tagna buu yiri, waxaa dhahaya Cubaada. Markaasuu noo sheekeeyo. Qaala Jaabir wuxuu yihi sirtu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga suban micigiisa ayaan fii qaswatin duulaan la socday oo aan raacay. Faqaama markaasuu nabiga subani istaagay intii duulaantii lagu jiray maalin maalmaha ka mid ah, yusallii xaal nabigu uu dukanayo. Wa kaanat calaya, anigana markaa dushayda waxaa ahayd oo aan haystay burdatun maro. Dahabtu marka waxaan doonay, ay sharactu, dahabtu sharactu waxaan gudagala buu wuri, ukhaalifu inaan isdaba marsiinayo, inaan isdhaafsiinayo, bayna tarafayhaa maradii labadeeda daraf inaan isdhaafsiinayo ayaan gudagala buu yidhi. Oo bimacnaa maradii kor baan u qaadayo, qoortan isu dhaafsiiyo, qoortan aan isu dabamariyo meesha aan ku xiro ayaan doona buu yidhi. Sharactu waxaan gudagalay ukhaalifu an ukhaalifa inaan matana iskhilaafsiiyo bayna darafayhaa burdadii labadeeda daraf. Falam tabluq lii marka ma aysan ii gaarin wixii marada aan ka doonayay. Wa liqisarihaa wa dayqihaa, wayna gaabneed wayna ciriiri bay aheedoo inay mataana ridana ii noqoto hoosna asturto korna aan geeyoon qoorta ka xiro way ii gaari weyso wuri. Falam tabluq lii maa uriidu minhaa, wixii aan ka doonayay ma aysan ii gaarin, waa liqisarihaa. Wuxuu yidhi marka wa kaanat lahaa burdadaa lahaanteeda waxaa u ahaaday oo u sugnaaday dabaadibu farqo, qaybta hoose oo marka hore oo keetan karo marka hore oo ka xiraya mooyaane qaybta hoose baa farqa laheedoo farqa raaraaraca laheed. Markaasaan wuxuu yidhi fanakastuhaa gediyey, farqihii baan soo kor usoo qaaday marka kor aan keenay. Uma khaalaftu markaasaan bayna darafayha burdadii labadeeda daraf baan marka iskhilaafsiyo qoortaan ku xiray buu yidhi, welina way ku yar tahay. Wuxuu yidhi uma tawaaqastu calayha cala alburdati ayaan luqunta ku soo laabay, laa tasqudu lianlaa tasquda mataqaanay burdatu saysan u dhicin. Weli waa igu yartaa inagoo farqihii isticmaalaye haddana qoortaan la soo goda buu yidhi. Uma tawaaqastu calayha cala alburdati baan qoorta ku soo laabay. Tawaaqastu calayha macnaheedu waxa waaye inxanaytu wa taqaasartu, waan soo laabmay oo waan soo gudmay waana issoo gaabiye liumsikahaa bicunuqii si aan qoorta ugu qabto, ile marada waa yartahay. Uma ji'tu markaa intaan markaan sameeyey kadib baan imid buu wuriyey, xataa qumtu ilaa aan istaagay can yasaari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga suban bidixdan ka istaaga buu wuri. Hadda inuu midig istaagay waa laba qofood bise waayahay.
Fa akhada, markaasuu nabiga subanay, biyadii, gacanta iga qabtayoo, fa adaaranii, wuxuu waa isoo wareejiyey, xataa aqaamanii can yamiinihi, ilaa midigtiisa nabiga uu keenay. Waa meesha uu lahay qofka munfaridka ah, ma'muumka munfaridka ahi. Fa jaa'a ibnu Sakhrin, saxaabigaa kala yimid, xataa qaama, ilaa uu istaagay, can yasaarihi, nabiga suban bidixdiisa. Marka bidixii midig bay ka taagan yihiin. Fa akhadanaa, markaasuu nabiga subani, biyadayhi, labadiisa gacmood buu nabigu nagu qabta, jamiican xaal aan ahay labadaynaba, xataa aqaamanaa khalfahu, ilaa gadaashiisa uuna joojiyey. Waa camal yasiiro, ilaa gadaashiisa nabigu uuna joojiyey. Ilaa laba haddii la dagaal tagal rabaa. Qaala marka Jaabirun wuxuu yiri: wajacala rasuulu llaahi, wuxuu gudagala, sala allahu calayhi wasalama, yarmuqunii, inuu ifiirinayo, weliba fiirada uu igu celcelinayo, waa iqooransanayo wuri. Wa anaa anuguna laa ashcuru, walxaal anaa anuguna laa ashcuru, aanan dareemaynin inuu nabigu ifiirinayo, fiirada uu ifiirinayo aanan dareemaynin. Uma kadibaan fadintu bihi binabiyi, nabiga suban fahmay, gartay si gaara aniga inuu ii fiirinayo. Fa ashaara ilaya, markaasuu nabiga suban wuxuu ii ishaaray markaan dareemayn oon fahmay inaan marka dareenkayga u yimid, wuxuu ii ishaaray an ittazir biha bilburdati, dhexda ku xiro oo hoos guntiyeyso, maradu way kugu yar tahaye, ha isku dhibina, ha laabnaanine, marada iska faro, dhexda ku xiro. Sidaasuu ii ishaaray uu leeyahy. Hadal mahna, waa ishaara mataqaana, waxa laga fahmaa sidaas ay tahay. Falamaa faraqa marka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga subani markuu ka baxay, ka faaruqay min asalaati, qaala nabigu wuxuu uri: yaa Jaabiru. Qultu, markaasaa waxaan ihi: labayka yaa rasuula Allah, ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, yaa rasuula Allah. Qaala, markaasuu nabiga subani wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana athawbu waasican, thawbku hadduu mid waasica oo ku kala gaara ou yahay, fakhaalif bayna darafayhi, labadiisa daraf iskhilaafsii. Intaad iskhilaafsiisid oo midkan mataqaanaahay aad midigta ka soo baxana halkaan mataqaana aad ku tuurtid, kana ku tuurtid, halkaa markaa dhexda ka wada xiro. Haddii banaanka laga xiran laa ba'sa. Waidaa kaana thawbu, hadduu yahay dayiqan, mid ciriiriyana, fashdudhu, thawbkii, calaa xaqwika, guntigaada ku xir, bimacnaa hoos guntiya ka dhigo oo maa bayna surati wa rukbati ku astur. Xadiidkana Muslim baa soo saaray, xadiidku waa saxiix. Idan marka salaada, marka qofka salaada marka way u ansaxaysaa marba hadda maa bayna sura wa rukba uu qofka asturo. Wax kale mataqaanahay inta kale marka waxaa waye salaadii marka way u ansaxaysaa fii thawbin waaxidin, dhexdoona ku xiran. Hadday maradu weyn tahana waxaa fiican mataqaanahay inaa lakum hadaale maradaa marka uu korna uu ku asturo, hadday yartaan intiisaabaa ku filanba wa. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadaثana Sulaymaan ibnu Xarb bni Bujaylin, hiqat imaamun xaafidun, qaala xadaثana Xamad bnu Zayd bni Dirham Albasriyu, hiqat habtun faqiihun, can Ayuub bni Abi Tamiimata Asakhtiyaaniyi, hiqatun habtun xujatun min siqaari taabiciina, can Naaficin mawla ibni Cumara min hiqati taabiciin, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aw amase qaala ibnu Cumara, wuxuu yidhi qaala Cumaru, wuxuu yidhi, wa shakun min bacdi aruwaati, in hadalkaa nabiga loo tiirinayo oo Ibnu Cumar uu yidhi mataqaanaahi qaala rasuulullaahi inuu yidhi ou hadalku marfuuc ila nabiyi uu yahay sala allahu calayhi wasalam, iyo inuu Ibnu Cumar yidhi qaala Ibnu Cumar inuu yidhi qaala Cumaru. Marka xadiisku marka mawquufu noqonaya, taasaa marka raawigu ku shakisan yahay, bacdu ruwaad ay ku shakiyeen. Aw amase qaala Ibnu Cumara wuxuu yidhi qaala Cumaru ayuu yidhi. Mid ay tahaba lafdiga waa kana, haddaan dhahna waa marfuuc ila nabiy, haddaan dhahna mawquuf dhahnaba hadalkii uu matana waa kanaha. Idaa kaana liaxadikum, midkiin, thawbaani, laba mar hadday u sugnaatay, falyusalli fiihimaa fi thawbayni, ha ku dukado. Horana usoo marna amarkani waa linadbi cinda aljumhuur, waa lilitifaaqi calaa jawaazi salaati fii thawbin waaxidin. Haddaan soo marin, hadduu rabo musalligu ha noqdo qaadir calaa thawbayniya, hal maro maa bayna surati warukba hadduuba asturo, salaaddii waa ka ansaxaysaa. Marka tan waa min baabi mataqaanahay, waa min baabi marka ziyaad sashaw iyo mataqaanay fadli dheeraada waaye. Falyusalli fiihima, fain lam yakun lahu ilaa thawbun waaxidun, wax kalama haysta soo mahan, falyatazir bihi bithawbi, ha hoos guntiyeysto, walaa yashtamil, yowsan isduuduubin, ishtimaal alyahuudi, ishtimaalan oo ka ishtimaali alyahuudi, yahuuddii isduuduubideedoo kale yowsan isduuduubin intuu qofku salaada ku jiro. Ishtimaalu lyahuud waa qofku maraweyn inuu dusha iska saaro, isagoo markaa maradii markay dusha ka fuusho madaxii uu saartana Labadan dhinac mid ka midana ma soo qaadayo. Marka waana qof mujallalho marada dush ka saaran tahay, marka meel uu gacanta kala baxa iyo ma lahan. Haddii wax kusoo dariyaan waxaa laga yaabaya mataqaana waxaa ku culus inuu qofka isbadbaadiyo ayaa ku culus. Marka dararkaas daraaddiisa xataa mataqaana uu manhi u yahay, waana dhaqan Yahuuddu ay leedahay. Marka ishtimaalu samaa iyo ishtimaalu lyahuud, ishtimaalu samaa isna waa manhi, wuxuuna ku soo arooray fi bacdi alaxaadiid ku soo arooray soomaan. Ishtimaalu samaa iyo ishtimaalu lyahuud waa isku mid ay culamada qaar leeyihiin. Waa inuu qofku marada iskor iska saaro, isku duuduubo oo gacantii uusan usoo baxsanayn, uusan halkan sidaan ka dhihin. Marka qof sidaan qofku yidhahdo maradii qofki waxba wax ku qabsan kara helayaa soo ma? Waa isku nooc bay ragga culamada qaar dhahan. Marka ishtimaalu lyahuudi iyo ishtimaalu samaa waa isku mid, sidaa waxaa qaba Imaamu Albaqawi raximah llahu tacaala. Bacdu ahli lcilmina way kala saareen oo waxay leeyihiin ishtimaalu lyahuud waa midkan qofku marada dusha iska saaray hoos wada raaracdo, ama ishtimaalu samaa waa kii aan niqiinay qofku intuu marada inta qaato oo kor iska saaro oo isku wareejiyo, kadibna labada jaanib mid ka mida uu garab ka saarto. Hadda markaana qofka dhar hoose ma haysto, cawradiisa markaa muuqanaysa. Waa nin halgoo inta qaato uun haddana dharkan saartayo dhinaca dhan marka waa bannaananaya. Sidaana ragga qaar baa ku sheegeen, waa isku midna waa la yidhaahdaa. Mid kastay tahaba labadu waa manhi, ama marada kor ha la iskaga saaro, ama mataqaana inta marada la huuto dhinac ha laga bixiyo qofkii oo qaawane, labaduba ma bannaana. Walaa yashtamil yuusan matana isduuduubin buu nabigu yiri ishtimaal alyahuudi, yahuudi isduuduubidoodoo kale yuusan isduuduubinu. Xadiidkan marka waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma, sidoo kale saxaxahu alxaafidu Diyaa lmaqdasi fi lmukhtaara. Imaamu Nawawina fi lkhulaasa wuxuu ku yidhahdaa xadiidkan rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu biisnaadin saxiixin, wa qaala fi lmajmuuci isnaaduhu saxiixun. Aheeyo xadiidka marka macnihiisa baabka ka waafaqsan yahna waxaa weeyaan fain lam yakun lahu ilaa thawbun waaxidun falyatazir bihi. Halkaasuu marka ula jeediya hadduu laba haystana inuu sii mataqaanaaye labadaba qaata ayaa mataqaanaa fadli badan. Amaa taradudka raawiga uu ku taraduday hal ilxadiidu marfuuc ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalama aw mawquufun cala bni Cumara, taradudkaas xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma fii saxiixihi ku soo saaray min dariiqi Saciid bni Abi Caruubata can Ayuuba. Maanta Ayuub waxaa ka warinaya Xamaad soo maha. Min dariiqi Saciid bni Abi Caruubata can Ayuuba biduuni shakin fii rafcihi. Can Ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi. Shakigaan ma qabyo, kuma jiriyo. Sidaa daraaddeed marka xadiidku waa marfuuc, shakigaana waxba ka dhibi maayo. Imaamu Albayhaqi ayaa asna xadiidka soo saara, waxuuna yidhaahdaa Naafic baa xadiidka ka warinaya Ibn Cumar soo mahan. Wuxuu yidhahdaa Imaamu Albayhaqi wa qaala Naaficun wa akharu danni annahu Ibnu Cumar qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama. Rafciguu rajaxaa mujeedaa. Wa akharu dannii, Ibnu Cumar baa dhahaya, waxaana ka soo guranaya Imaamu Albayhaqi wa akharu dannii annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama. Idan marka xadiidkuma waa marfuuc, waana say culamada xadiidka marka u saxiix yeeleen. وبه إليه قال رحمه الله تعالى حدثنا محمد بن يحيى الذهلي النيسابوري ثقة حافظ قال حدثنا سعيد بن محمد الجرمي. سعيد بن محمد حدثنا وحنا ورمور سعيد بن محمد الجرمي ثقة يتشيع. قال وحوري حدثنا أبو تميلة أي ورمي يحيى بن واضح الأنصاري ثقة قال حدثنا أبو المنيب عبيد الله العتكي، عبيد الله العتكي، عبيد الله بن عبد الله العتكي صدوق يخطئ عن عبد الله بن بريدة بن الحسيب الأسلمي ثقة قاضي مروى وعالمها من التابعين عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال أبكاس وحوري نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي سبحانه وحوري an yusalliya musalligii inuu dukado fii lixaafin mara uu ku dukado, lixaafkaasoo laa yatawashaxu bihi bilixaafi ousan mataqaanahay iskhilaafsiinaynin. Laa yatawashaxu bihi maanta waxaa loola jeedaa laa yukhaalifu bayna tarafayhi, ila jeeni qaarashadu waa sidaas. Laa yatawashaxu bihi bithawbi ousan iskhilaafsiinaynin mara qofka uusan iskhilaafsiinaynin nabigu inuu qofku inuu ku dukado nabigu waa reebay. Waa se goorme?
Waxaan leenahay idaa kaana athawbu waasican lima taqadama fi xadiidi Jaabirin, hal maro waa lagu dukan karaa idoon la jeeni qaaran. Jaabir baan kusoo marna sooma, xadiidkan kusoo marna. Marka nabiga la leeyahay nabigaa reebay inuu qofku ku dukado fii lixaafin laa yatawashaxu bihi laa yukhaalifu bihi la leeyahay, waxaa loola jeedaa idaa kaana thawbu waasican. Markaas waxaa la rabaa sida fadli badan labada mata mid inaad marka dii maradu ku weyn tahay inaad markaa jeeni qaarato. Walaakharu warkaani wuxuu mataanahay waxau muqaabil u yahay kelima ama kelimaad meesha maxduufka ah, oo culammadu waxay leeyihiin waxay la mid tahay sida isagoo ninka la yidhaha Burayda, kaana Buraydata qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama can amrayni axaduhumaa an yusalliya fii lixaafin laa yatawashaxu bihi. Markaasaa waxaa imaanaysa walaakharu kan kalena, amarka kaleo nabigu reebay marka waxaa weeyaan walaakharu waxaa weeyaan an yusalliya inuu ku dukado fii saraawiila surwaal inuu ku dukado nabigu waa reebay, walxaal laysa calayhi dushiisa ridaa'un go' ousan kor uusan waxba ka haysanin. Taana nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalama. Waa manhi kale. Kan koobaad waxaa weeyaan waa qofku markuusan lixaafa mata mara inuu ku dukado uusan garbaha isu dhaafsiinin, idaa kaana thawbu waasican. Manhiga kalena waxaa weeyaan qofku hal surwaal inuusan ku dukanin isagoo qaarkiisa hore marka uu bannaan yahay. Sidaa marka la leeyahay nafsadeeda waxaa weeyaan idaa kaana lahu ridaa'un. Amaa surwaalkii hadduu maa bayna surati warukbati uu asturayo hataa way bannaan tahay. Marka la leeyahay sarwaal inuu ku dukado qof nabigu diiday waxaa weeyaan idaa kaana lahu ridaa'un. Afdalku marka waxaa inuu rida dusha sii saarto waa ka. Marka wal aakhar waxaan leenahay waa muqaabil limaxduufin, oo waxaan leenahay Burayda waxay lamid tahay Burayda inuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can amrayni. Arrinka koobaada marka wuxuu yahay an yusaliya fii lixaafin laa yatawashaxu bihi, walamru alaakhar nabigu reebana an yusaliya fii saraawiila walaysa calayhi ridaa'un, walxaal laysa calayhi dushiisa ridaa'un uusan ahayn. Taasuu nabiga suubani reebay sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkana Xaakim baa saxiix yeela, wawaafaqahu Dahabiyu waramaza Asuyuutiyu lisixatihi. Marka afdalku waxaa weeyaan marada in mataqaanay uu iskhilaafsiiyo, mataqaanay uu mataqaanay hadday maradu waasic u tahay. Sidoo kale afdal waxaa ah qofku hal sarwaal inuusan ku dukanin saatirun limaxalli alcawrati ah, hadduu helayo riddo kale inuu kor wax ka qaato, saasaa marka fadli badan wa. Maxaa yeele sarwaalka daa'imanba waxaa weeye wuxuu tilmaamaa acdaa'da qofkuu sifeeya, jasadkana kama baxsana. Sidaa daraaddeed asxaabu Shaafici waxay leeyihiin in lam yakun lahu qamiisun wa izaarun, qofka hadduu mara iyo qamiis uusan haysanin, hadduusan qof aan lehay qamiis uusan haysanin ee hal shay inuu ku gaabsado uu rabo, inuu ridaha ku gaabsado ayaa owla ah. Hadduusan haysanin inuu izaar ku gaabsado, mar walba izaarku wuxuu ka habboon yahay min asaraawiil. Maxaa yeele surwaalku qofka jasadkiisa uu sifaynaya waana ku dhegan yahayo. Marka haddiiba hal lagu gaabsanayo, izaarka iyo riduhu way kasii horeeyaan qamiiska, way ka horeeyaan, waxaa la yidhaha surwaalka way kasii horeeyaan. Baabulisbaali hada kani baabulisbaali raariciinta ayuu u baayahay, maradii la raariciyo fii salaati, salaadii dhexdeeda in maradii la raariciyo, maradii ama macawis ha noqoto ama qamiis ha noqotee, xadkii loogu talagal la dhaafsiiyo, qoobabkii inta la dido maradu ay raaracdo mataana wixii ku yimid ayuu u baab yahay. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا زيد بن أخزم الطائي ثقة حافظ، قال حدثنا أبو داود الطيالسي سليمان بن داود ثقة حافظ، عن أبي عوانة ثقة ثبت، عن عاصم بن سليمان الأحول من ثقة ثقة من التابعين، عن أبي عثمان النهدي ثقة ثبت عابد من كبار التابعين، عن عبد الله بن مسعود قال عبد الله بن مسعود وحوير يقول سمعت رسول الله بان مقلي صلى الله عليه وسلم يقول نبي الصبن dhahaya: من أسبل إزاره hoosguntigiisa qofkii raariciya. Hoosgunta keliya maahan, surwaalku waa la mid, qamiisku waa la mid, gacmaha iyo lugaha labadaba. Man asbala izaarahu, izaarkiisa qofkii raariciya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda ku raariciya, man asbala izaarahu qofkii raariciya fii salaatihi khuyalaa'a liajli khuyalaa'a, xaraga kibir darteedana u raariciya, falaysa min Allaahi, qofkaasi alle xaggiisa jalla dikruhu dikrigiisu weynaaye, fii xillin kama ahaanin qofkaasi, fii xillin kama ahaanin, bimacnaa fii an yuxila lahu ljannata, inuu jannadiisa alla u xallilo ama uu dejiyo.
Qofkaasi Allah mataanahay wax mataanay arrinkaas qofkaasi Alla agtiisa kuma lahanin. Falaysa min Allahi ilaahi jala dikruhu, qofkaasi Alla xaggiisa kama ahanin, fii an yuxila lahu ljanna, walaa xaraamina kama ahaninoo fii an matan yuxarima calayhi naarna kama ahanin. Ama waxaa le laysa huwa fii ficli xalaalin walaa lahu ixtiraamun cinda Allah. Marka waxaa weeye ninka ficilkiisu laa cibrata bihi, isagana cibro ma lahanin, walaa biafcaalihina cibro ma lahaninoo. Marka waa saaqidun min alacyun. Qofka noocaa samayn asagoo salaada ku jiraahay nin aad u liita waay, maradii isbaal ka dhigaya. Falaysa min Allaahi, alla xaggiisa jala dikruhu, qofkaasi alla xaggiisa kama ahaanin, fii xillin jannadiisa inuu xallilo, walaa xaraaminna kama ahaanin, naartiisa inuu alla ka xarimana alla agtiisa qofkaasi kama ahaanin waaye. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, xadiidka ayaa waxaa isku khilaafsan ardada wax ka warisa ninka la yidhaahdo mataqaanaahay Caasim, ragga wax ka wariya ayaa iskhilaafsan. Hadda waxaan aragnaa ninka la yidhahdo mataqaanaahay Caasim, hadda waxaa wax ka qaaday Abu Cawaana, ragga khilaafsan marka fiiri. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, rawaa hada alxadiida jamaacatun ayaa wariyey, rawaa hada alxadiida jamaacatun ayaa wariyeen, can Caasimin bay ka wariyeen, sida Abu Cawaanaba can Caasimin uga wariyey. Kow, mawquufan xaaliyu xadiidku mid la waqfiyo, cala bni Mascuudin lagu waqfiyey. Marka fakhaalafuu Abaa Cawaana. Minhum ragga waxaa ka mida xadiidka waqfiyey Xamaad ibnu Salamata ayaa ka mida, wa riwaayatuhuna cinda Atabaraaniyi, wa Xamaad ibnu Zaydin baa ka mida, wa Abulaxwasi baa ka mida. Labadaa ma aanan helin riwaayadoodo mawsuula meel lagu wasliyey. Wa Abu Mucaawiya ka mida, riwaayatuhu cinda Hanaad ibni Sariyi fi Zuhdi. Marka Xamaad, laba Xamaad iyo Abulaxwas iyo Abu Mucaawiya, sad Abu Mucaawiya, sad afartuba waxay khilaafsan yihiin ninka la yidhaha Abu Cawaana ayay khilaafsan yihiin. Musanifku marka waxaa ka muuqata annahu acalla riwaayata Abi Cawaana almarfuuca ayuu cilaynayaa, waxuuna u cilaynayaa limukhaalafatihaa riwaayat aljamci min talaamiidi Caasimin alaxwal, ilay raggaasu xadiidka way waqfiyeen oo min qowli Ibni Mascuud bay ka dhigeen, sida Xamaadeynka, Abulaxwas, Abi Mucaawiya. Imaam Albazaarna wuxuu yidhahdaa hada saasaa marka daahirka musanifka waa sidaas. Waqad rawaahu gayru waaxidin can Caasimin can Abi Cuthmaana can Cabdillaahi mawquufan waasnadahu Abu Cawaana. Abu Cawaana bis baa xadiidka waslii buu rafciyo buu leeyahay mujada. Khilaafkaasoo marka musanifka oo ku tusaya, laakiin ninka la yidhaha Abu Cawaana waa nin hiqaho habta ah. Walaysat riwaayatuhum mawquufanna bicila kuma ahaanin riwaayadan marfuucada, lianna ziyaadata hiqati waa maqbuula. Mataqaana rafcigiisa dowrabhaba la tafarude, xadiidku waa saxiix, laa qubaara fiihi. Xadiidku marka saxiix waayo, waxba dhibaataa marka ma lahnin. Waayahay, xataa haddii xataa la rajaxo jaanibkooda xadiidku waa mowquuf la yidhahdana, waa mowquuf lahu xukmu rafci. Maxaa yeele arrimahan oo kale arrimo ijtihaad lagu sheegi kara ma ahni. Marka xadiidku si kasta marfuuc uu yahay xadiidku marka waana saxiix. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي ثقة ثبت، قال حدثنا أبان بن يزيد العطاري ثقة له أفراد، قال حدثنا يحيى أيا ورمور بن أبي كثير الطائي ثقة ثبت من صغار التابعين، عن أبي جعفر يو أسنى كورينيا، عن أبي جعفر المؤذن يو كوريي. أبو جعفر المؤذن الأنصاري كان ومقبول. عن عطاء بن يسار الهلالي ثقة من كبار التابعين وعلمائهم، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبو هريرة wuxuu yiri: بينما وقت رجل يصلي أو dukanayo، musbilan xaaluu yahay mid raariciyey، izaarahu hoskantiisa raariciyey، id qaala lahu ninkaa rasuulullahi wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: idhab tag oo fatawada' soo weesayso. Fadahaba markaasuu ninkii tegay, fatawada'a markaasuu soo weesaystay. Uma jaaa ninkii waa yimid. Uma qaala nabiga suban haddana wuxuu ku yidhi: idhab tagoo fatawada' soo weesayso. Fadahaba ninkii baa tegayo, fatawada'a markaasuu soo weesaystay. Uma jaaa markaasuu yimid. Markaas saddexaduu imaanayo, fakaannahu jaaa gayra musbilin izaarahu. Intaana waxaa loogu celcelinayay inuu dareemo waxa lagu haysto.
Culimada qaarna waxay leeyihiin oo nabiga ninkan wuxuu u celceliyey lianna isbaala alizaari macsiya, falwuduu'una yudfi'u xariiqa almacsiya. Marka waxaa weeyaan soo weysaysa waxaa loola jeedaa Dahir min danasi radiilati mataqaana isbaali, iska soo Dahir wasakhda iyo mataqaanaa dunuubta kaa raacday isbaalka. Sidaasaa ragga qaar ku fasireen, rag kalena si kale ku fasirayaanoo waanu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Hayo marka sidaa markuu ninkii baa u yimid marka faqaala lahu rajulun, faqaala rajulun baa lahu linabiyi, nabiga soobani wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama, nin baa nabiga marka wuxuu ku yidhi: maa laka yaa rasuula Allah amartahu, maa laka maxaa kuu sugnaaday rasuulka Ilaahi uu amartahu ninkan aad u fartay an yatawada'a inuu weesaysto wa huwa daahirun. A meesha ku qadara marka ninku waaba weysay qabiyee, maxaa rasuulka ilaad u amartay? Uma sakata canhu, marka wuu ka aamusay ninkii, marka waa ka aamus markuu intaa weydiiyey. Qaala markaasuu nabiga subani wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, in qaala nabiga subani wuxuu yidhi: innahu ninkii waxaan u amray weysada kaana wuxuu ahaa yusallii inuu dukanayo, walxaal huwa asaguna musbilun izaarahu, huskuntigiisa uu raariciyey. Wa ina Allaha ilaahina jalla dikruhu, dikrigiisu weynaaye, laa yaqbalu salaata rajulin, nin salaadiisa aqbali maayo, ninkaasoo musbilin izaarahu, huskuntigiisa raariciyey, qabuulan kaamilan baa marka loola jeedaa. Aqbal kaamila ilaahay ma aqbalo, maxaa yeele matan macsi wuu ku jiraa mujada, aqbal kaamila ilaahay ma aqbalo. Sidaasaan marka inuu usoo weysaysto. Hadalka marka culimmada waxay ku tawjiheen leeyihiin nabigu wuxuu icaadatulwuduu u maray u faray. Xikmad hore waan soo sheegay, rag qaar inay dhaheen ninkan wuxuu ku jira macsiya oo ah isbaal, wuduu'una mataqaanaahay yudfi'u xariiqa almacsiya, ilayn macsiyada ciqaab baa ka dhasha, ciqaabna waa dab, taasaa marka looga dejinayo. Ragga qaar baa ragna waxay leeyihiin waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam inahu kaana yusallii mataqaana wahuwa musbilun izaarahu, wa ina Allaha jalla dikruhu laa yaqbalu salaata rajulin musbilin izaarahu. Waxay leeyihiin culammada qaarna maadaama ninkan uu dukanaya salaad hayru maqbuulatin kaamila ah, ilay salaadiisa iyadoo kaamila la aqbali maaya la yidhi soo maha, naqsi baa marka salaadiisa galay. Tahaaraduna waxay ka mid tahay min sharaa'idi salaad bay ka mid tahay. Fasaraa cadamu alqabuuli ila ahaara aydan, si saaradii naqsi u galay kamatan aqbalkeedii baa dahaaradiina ayadana naqsi u gala. Marka mujeeda marka naqsiga marka saraayeeye wuxuu gaaray ila dahaaro u gaaray bay leeyihin. Sidaasaa marka nabigu waxa uu amray inuu soo weysaysto, waana xathan cala alakmali waalafdali markaas. Laakiin salaadda markasta way ansaxaysaa, weysadana way ansaxaysaa. Sidaan ragga qaar baa ku tawjiihiyey. Wacalaa kulli salaadda way ansaxaysaa, laakiin aqbalkeedu kaamil noqon maayo. Marka naqsigii salaada galay baa tahaaradiina u siraayeeyey, maadaama dahaaradu shardu salaad ay tahay, saasaa nabigu labada u amrayna way dhahaan. Waxay kale leeyihiin soo marnay in mataan loola jeedo in dunuubtii mataana uu galay Ilaahay uga dahirayana waa muxtamal lafteedu. Marka ninkan wuxuu noqonayaa marka maadaama naqsi gala si nin xadath qabuu noqonaya, waa marka inuu soo dahaaro qaato, si qofka xadath qabo soo dahaaro qaada jiro kale marka inuu soo dahaaro qaato waaye. Ahiyo xadiidkana Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala fi lkhulaasa wuxuu ku yidhaahdaa: rawaahu Abu Daawuuda calaa shardi Muslimin, sidoo kale saxaxahu xadiidka fi riyaadi wa fi lmajmuuci, labadaba wuu ku saxiix yeelay. Marka isbaalku salaada dhexdeeda manhi buu ku yahay, weliba nahyigaasuna wa ablaqu min gayrihi, min matani min gayriha, aan salaada gayrkeeda. Mar kasta isbaalku waa manhi, laakiin fi salaati markuu yoodan ablaq sii yahay, laakiin mar kasta waa ma banaana. Imaam Shaafici wuxuu yidhahdaa raximahu llahu tacaala salaada iyo kayrkeeda labadaba isbaalku kuma banaana. Imaamu Nawawina raximahu llahu tacala asna wuxuu yidhahdaa: madhabuna ana asadla fi salaati wa fii gayriha waa sawaaun, xagga taxriimka iskaga mid wa mujada. Haddii marka qofkii maradii uu isbaaliyo lilkhuyalaa'i fahuwa xaraamun sawaaun kaana fi salaati aw fii gayriha, inkastoo salaadu sii ablaqsantaha marka, laakiin qofkii ligayri lkhuyalaa u sameeyahay waa karaahi walaysa bixaraamin.
Ahiyo saasuu nabigu markaa ku tawjiihinaya. Marka isbaalka Abubakrin waa kii maradu ay dheereed oo nabigu uu yidhi adigu kuma jirtid. Qofkii marka khuyala u sameeya fi salaati wa fii kayriha waa xaraam. Wa saasaa marka loola jeedaa salaada, laakiin marba sii daran oo sii nahyigu kusii ablaqsan yahay. Baabun fii kam imisay bay tusalli almar'atu haweentii ku dukanaysaa? Dhar meeqay haweentii ku dukanaysaa markay dukanayso? Mataqaana fii kam imisay tusalli almar'atu haweentii ku dukanaysaa, mataqaana oo min athiyaabi ah? Gabadhu markay dukanayso maxay dhar qaadanaysaa? Maxaa asturi kara? وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا القعنبي عن مالك بن أنس عن محمد بن زيد بن قنفذ، ninkani ثقة من صغار التابعين، can ummihi hooyadiisa uu ka wariyey. Hooyadaasna waxaa la magaceeda Aamina ayaa la yidhaha, wahiya taabiciyatun tafarada biha almu'alifu. Xaafidkuna gabadhan darajadeeda ma sheegin. Ninka la yidhahda Imaamu Dahabina wuxuu laa yucrafu, wa hunaaka farqun bayna laa yucrafu wa majhuulna, farqi baa udhexeeya ugu ay laa yucrafu ama laa acrifu waa in kooban waay, laakiin majhuul haddii la yidhaha lama yaqaanin waayo, lama anu ma aqaano iyo ma garanina waa gaar kale. Ninkaasaa ugu soo dhowow saasuu yidhaha. Marka waa gabar taabiciyada oo dabaqadan dhacday, xadiidkeeda marka xasanka mataanay uu noqonaya calaa aqali taqdiir. Annahaa gabadhaasi sa'alat Umma Salamata radia allahu tacaala canha, Ummu Salama ayay waxay weydiisay: maada tusallii, maxay ku dukanaysaa, fiihi maaga dhexdiisaba, almar'atu maxay ku dukanaysaa oo min athiyaabi dhar ah? Maada tusalli almar'atu fiihi min athiyaabi, gabadh dharkay bay ku dukanaysaa? Qaalat, markaasay Ummu Salama waxay tidhi: tusallii fi lkhimaari, hagoog bay ku dukanaysaa. Hagoogtaasna maanta khimaarka waxaa loola jeedaa thawbun tuqadii bihi almar'atu ra'saha wa cunuqahaa. Marka shaashkii iyo hagoogtii madaxa bis maahane, waa bahal maanta la gasho ilaa qoortana qofka uu asturayo. Khimaarkaasay ku dukanaysaa kow waayahay. Tusallii fi lkhimaari iyo wadircina way ku dukanaysaa. Waa qamiisulmar'a, waa dircadii oo naqaano, wa dircigii assaabiqi ee waasica ahaa, alladii dircigaasoo yuqayibu qarinaya duhuura qadamayha, labadeeda gomadood muuqashadooda qarinaya. Hadda gabadha mataana shibri waa tii hoos aadaysaba, soo maha? Marka markay sujuudi iyo markay taagan tahay iyo dirac qarin kara lugaheeda inay muuqdaan, gomadaheedu ay muuqdaan, iyo shaash mataana khimaar waa go bahalka yaro mataana hadda khimaar bayba yidhaahdaanba, oo ilaa garbaha dedaya, mataqaana dhuunta iyo dedaya, qoorta iyo dedaya, intaasay ku dukanaysaa. Intaa gabadha ku asturan tahay gabadhaas. Marka waxay ka bannaan tahay kafeynka wajiga bisay ka bannaan tahay. Marka saasaa marka nabigu yuri calayhi salaam amatay Umu Salama tiri: tusallii fi lkhimaari bay ku dukanaysaa iyo wadirci asaabiqi ay alwaasici alladii kaasoo dircigaasoo yuqayibu qarinaya oo daboolaya duhuura qadamayhaa ayay ku dukanaysaa. Saasay ku tiri mataqaanahay gabadheeda Umu Salamata radia allahu tacaala canha. Xadiidkan marka waa mowquuf ugu waxa wax la weydiiyey jawaabayana waa Umu Salama, khilaaf baa ku jira. Marka fiiri. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala: xadaثana Mujaahid bnu Muusa bna Faruuqin hiqatun qaala xadaثana Cuthmaan bnu Cumar bna Farisa hiqatun qaala xadaثana Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi, yacni ibna Dinaarin ba ula jeediyaaye, saduuqun yukhdiu, can Muxamed bni Zaydin ibni Qunfudin. Marka Maalik buu ninkan mutaabacinaya mujeeda Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi yacni ibna Dinaarin Maalik oo can Muxamed ibni Zayd ibni Qunfudin ka wariyey buu mutaabacinaya, asaguna can Muxamed ibni Zayd ibni Qunfudin uu ka wariyey. Marka bihada alxadiidi waxaa len rawaa Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi yaahiyo bihada alxadiidi buu wariyey, waa xadiidkii Maalige oo Muxamed ibni Zaydin ka warinayay. Qaala marka Cabduraxmaan asagu fii riwaayatihi wuxuu ku yidhi can Ummi Salamata annahaa Umu Salama sa'alat nabiyey weydiisay. Mujeeda xadiidka uu rafciyey, marka kii hore mawquuf uu ahaa. Annahaa Umu Salama sa'alat nabiya, nabiga suban bay weydiisay sala allahu calayhi wasalama. Faqaalad markaasi waxay ku tiri Umu Salama: yaa rasuul Allah, atusalli almar'atu fii dircin, hal dirac iyo wakhimaarin, shaash ama hagoog, laysa calayha dusheeda izaarun, hoosguntii hoose iyo gorgorad uusan jirin, ma ku dukanaysaa? Qaala markaasuu nabiga subani wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana dircu hadduu ahdo saabiqan mid waasic ah oo yuqadii daboolaya duhuura qadamayha, haa, way ku dukanaysaa uu nabigu yidhi. Ilaa markaa gabadhii o dhan way qarsoon tahay, qoortii madaxii waa u dadan yihiin, jasadkeedoo dhan wuu dadan yahay, kafaynkeedii wejigeeda bisaa bannaan, labadaa mahan inta kale marka waa cawrawa. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu sidaasuu qaba, wuxuu leeyahay.
Tuqadii jamiica badaniha ilaa wajhaha wa kafayhaa maahane, inta kale way gabadhu waa ay dadaysaa, inta kale waa la dadaya. Waayahay, marka waxaan aragnaa Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi can Muxamadin iyo waxaa iskhilaafsan ninka la yidhaha Maalikun can Muxamadin. Nina xadiidka mawquuf buu ka dhigay, nina muxuu ka dhigay? Marfuuc buu ka dhigay. Musanifka marka la rajaxay, bal fiiri. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, raximahu llahu tacaala, waxau rabaa marka inuu ku tuso qaybta isagu musanifku qabo, qaybta raajixa ah. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi raximah, ma rafciga raajixa mase waxaa raajixa mataqaana bas waxaa raajixa matana waqfiga. Qaala Abu Daawuud wuxuu yiri rawaa hada alxadiida matana hada alxadiid asaabiq waaye, waxaa wariyey Maalik ibnu Anasin baa can Muxamed ibni Zaydin ka wariyey. Mujeedaa riwaayadu Maaligna waa soo marnay, taadna soo dhaafna waay. Waxaa kaloo wariyey wa Bakr bnu Mudarana waa wariyey, wa Xafs bnu Khiyaatinna waa wariyey, wa Ismaaciil bnu Jacfarinna waa wariyey, wabnu Abi Di'binna waa wariyey, wabnu Isxaaqa Muxamed ibn Isxaaqna waa wariyey. Dhammaantood can Muxamed ibni Zaydin bay ka wariyeen, can ummihi can Ummi Salamata. Lam yadkur axadun oo minhum raggaa shantaa ka mida annabiya ma uusan sheeginin sala allahu calayhi wasalama. Qasaruu bihi bilxadiidi calaa Ummi Salamata ayay ku gaabiyeen, fajacaluu marka min qowlihaa. Mujeda Maalik riwaayad waa soo marnay, raggan kalena waa sidoo kale, waa Maalik ninka la yirahdo iyo Bakr bnu Mudar, Xafs bnu Qiyaatin, Ismaaciil ibnu Jacfar, ibn Abi Dibin, Maxamed ibn Isxaaq, waa lix raawiw baa waxaa khilaafsan Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi oon dhahnay waa saduuqun yukhdi. Ninka xadiidka buu asagu rafciyey, ragga kalena xadiidka waa ay waqfiyeen. Ragga kalena xadiidka marka waa ay waqfiyeen. Marka musanifku meesha wuxuu ku tilmaamayaa riwaayadda Cabdullaahi ibni Cabdiraxmaan in mataqaanaahay nawc min ashuduud uu ku jiro, wa limukhaalafatihaa ay khilaafayso riwaayata jamcin min athiqaat ahi oo mata xadiidka mataqaanaahay isagoo xadiidka uu rafciyay, rag kalena way waqfiyeen saan soo marnay. Ragga xadiidka Umu Salama ku waqfiyaana aktharu wa axfadu. Walidaa Ibnu Cadiyin wuxuu yidhaahdaa markuu ka hadlaya nin kale Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi, wuxuu yidhahdaa: wa bacdu maa yarwiihi munkarun mima laa yutaabacu calayhi. Xufaaddu waxyaale aysan ku raacin munkaruu wariyaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: wahada mima lam yutaabac calayhi. Xadiidkan wuxuu leeyahay laguma raacin, bal khaalafahu man huwa awthaqu minhu kamalikin wabni Abi Dibin wakayrihim, waragada aan soo sheegayno. Waayahay, Ibnuljawsina wuxuu leeyahay xadiidkan maqaal baa ku jira oo Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi qad dacafahu Yaxya bnu Maciinin, sidaasuu yidhahdaa. Abu Xaatimna wuxuu yihi ninkan laa yuxtaju bihi. Daahirku marka wuxuu yahay inuu ninkan ku qaldoomay fii rafci hada alxadiidi, sidaasuuna yidhaha. Imaamu Dahabi wuxuu yidhahdaa: farafcuhu galadun, xadiidka in la rafciya waa qalad. Rag kibaara xadiidka mataqaanahay ayaa waqfiyey. Xaafidku marka fi lbuluuq wuxuu ku yidhi asaguna: saxaxa ala'immatu waqfahu, waana daahir, way muuqataa. Talkhiiska markuu marayna wuxuu yidhaahdaa: waqfuhu huwa sawaabu. Abu Daawuud na asnada waan marayna, waa ragga xadiidka waqfi waa kuwa sheegayo. Daahiru mataqaanay daahirka mataqaana imaamka saniiciisa, daahiru saniicihi waxaa weeyaan annahu rajaxa alwaqfa. Marka ragga waqfiga wariyey way badan yihiin, ayma badanna mataqaanahay waqfigaas ayay rajaxday, uu ka mid yahay ninka la yidhaha Xaafid Ibnu Xajar, Abu Daawud uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa rajaxa waqfiga Imaamu Daara Qudni, Ibnu Cadiy, Imaamu Dahabi, Cabdulxaq Alishbiili. Raggaasoo dhan waxay ayideen xadiidku inuu mawquuf yahay. Laakiin haddana meesha waxaa ku jirta xadiidkan haddana waa matane waa mawquuf, waxay haddana leeyihiin culimmadu laakinahu fii xukmi almarfuuci liannahu mima laysa mataqaana lilra'yi fiihi majaalun. Idan marka gabadha waxaa waajib ku ah inay waxaa waajib ku ah satru jamiici badaniha, dhammaan waajib bay ku tahay. Sidaa waana sida Shawaaficda iyo Xanaabiladu ay qabaano. Haddii jasadkeeda wax ka muuqdaan salaadii marka way soo celinaysaa. Marka xadiidku waa mawquuf iyo waa marfuuc. Waa mawquufa xoog badan, laakiin waa mawquuf lahu xukmu rafci oo aimadu ay qaateen inay ku dhaqmeen waayo. Waayahay.
Can Umi Salamata ayay ka wariyeen mawquufan calayhi, mawquufan calayha. Lam yadkur axadu minhum, shantaa ka mida, أن waaba lix miyaaba, annabiya sala Allahu calayhi wasalam uusan sheegin. Qasaruu bihi bilxadiidi calaa Umi Salamata. Marka riwaayadda Maalik saan soo sheegana waan soo marnay, riwaayadda Maalik waan soo marnay oo musanifkaaba soo saaraba. Riwaayadda Bakr bnu Mudar aan dhaho, riwaayatu Xafsin aan u boodo, riwaayasan Ibn Abi Shaybata ayaa fi lmusanif ku soo saaray. Ismaaciil iyo Bakri iyo Moxamed ibnu Isxaaq cid wasliya cid waslisa ma aanan helin. Ninka leeyahay mataa riwaayat Ibn Abi Ibn Bayhaqi, sayidana Imaam Albayhaqi baa fi Sunan Kubra ku soo saaray. Kuwa kale wax mataana rafciye ma aanan helin ama wasliye ma aanan helin sanadkooda. Baabulmar'ati, haweentiiba uu baab yahayo, tusallii dukanaysa, bigayri khimaarin, hagoog la'aan dukanaysa. Hadda waxaan soo marayna gabadha waxay ku dukanaysa khimaar oo aan dhahna waa waxay gabadhu madaxeeda iyo luqunteeda labadaba qoorteeda ku astarayso, madaxiyo bannaan gabadhii dukanaysa wixii ku soo arooray ayuu baab yahay. Wabihi ilayhi qaala raximahu Allahu tacaala: حدثنا محمد بن المثنى أبو موسى البصري ثقة ثبت قال حدثنا حجاج بن منهال الأنماطي ثقة فاضل ورع قال حدثنا حماد بن سلمة عن قتادة بن دعامة السدوسي عن محمد بن سيرين الأنصاري من ثقة التابعين عن صفية بنت الحارث. Gabadhani waa saxaabiya waa la yidhaahdaa, لكن ابن حبان asagu في ثقات التابعين buu ku dara, في تابعين buu ku dara gabadhan. عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه nabiga subane qaala wuxuu yidhi: laa yaqbalu Allaahu, Ilaahay aqbali maayo, bimacnaa ansixi maayo salaada, ansixi maysa loola jeedaa. Laa yaqbalu Allaahu, Ilaahay aqbali maayo, salaata xaa'idin, mid qaangaartay salaadeeda. Xaa'idin hadday dhiig qabtaa loolama jeede. E Khadaabi wuxuu leeyahay: yuriidu bilxaa'idi almar'ata alatii balaqat sina alxaydi walam yurid bihi alatii hiya fii ayaami xaydiha. Ila taa salaad maba ka ansaxaysabe, waa gabar dhiig qabteen. Salaata xaa'idin ay salaata baaliqatin baa loola jeedaa. Ilaahay aqbali maayo ilaa bikhimaarin, hagoog iyo mataane wax madaxa iyo qoortadeeda maahane, la'aanteed Ilaahay aqbali maayo. Bimacnaa iyadoo makshuufatu ra'si ah salaadii ka ansixi maysa, ilaa cawradeedii baa bannaan markaas, ilaa cawradeedii baa bannaan markaas salaadii ka ansixi mayso. Laa yaqbalu Allaahu, aqbalkaana culammadii waxay leeyihiin alaslu fii nafyi alqabuuli waa nafyu sixati ila lidaliilin. Ay marka mad salaadii ansixi maysa loola jeedaasay marka noqonaysaa ilaa bikhimaarin mooyaane. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa taxsiiniyey. Marka uu taxsiiniyey kadibna wuxuu yidhaahdaa: waalcamalu calayhi cinda ahli lcilmi. Waa sidaasuu leey, saasay muslimiintu qabaan le ahlucilmigu qabaan, waa culammadii qaar ka mid ah oo waxay leeyihiin uri ina almar'ata idaa adrakat, hadday qaangaarto, fasallat, ay dukato, wa shayun min shacriha makshuufun, laa tajuuzu salaatuha, wahuwa qowlu Shaaficiyi. Ile Shaafici waxaan qabnay inuu, waxaan soo marnaa wejiga iyo kafaynka bis maahan, inta kale inay cawrayihiin inuu qabay, saasuu leeyahay Imaamu Shaafici ba sidaa qaba uu leeyahay. Xadiidkan wuu taxsiiniyey ninka la yihahdo Imaamu Tirmidi. Xaafidkuna fi lbuluuq asna wuxuu ku soo guuriyaa, wuxuu yidhaha saxaxahu Ibnu Khusaymata, saasuu soo guuriyaa. Sidoo kale xadiidka Ibnulmulaqin baa fi Tuxfati Almuxtaaji iyo wa fi Lbadri Almuniir labadaba ku saxiix yeelay. Wasaxaxahu mataqaanaahay Ibnu Xibaan wa Ibnu Ljaruudi. Sidoo kale waxaa kaloo saxiix yeelay Ibnu Xazmin. Waxaa kaloo saxiix yeelay Imaamu Duusi fi mustakhrajihi cala Tirmidiyi, wasaxaxahu Alxaakimu wawaafaqahu Dahabiyu. Xadiidku marka waa saxiix, wuxuuna tusinayaa gabar madaxeedu bannaan tahay, madaxeedu bannaan yahay, salaad inaysan ka ansixaynin. Xadiidkan marka ragga qaar baa waxay u daliilsadeen xurada iyo amaduba qayb markii salaada la joogo isku mid waayo, laa tasixu salaatu lamati aydana ilaa bikhimaarin, saasay u daliilsadeen. Laakiin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala iyo Abu Xaniifata waljumhuur way kala saareen bayna cawrati alxurati waalama, oo gabadha amada cawradeeda waxay ka dhigeen maa bayna surati warukba, haddaysan dad ajnabi la joogan, salaaddii ay keligeed ay tahay, maa bayna surati warukba sidaasay ka dhigeen. Adilo kale oo khaariji ah ayayna uga dhigeen, oo waxuu yidhaha ninka la yidhaha Ibnu Raslaan, wuxuu yidhahdaa: iclam ana hada alxadiida makhsuusun bilxurati khusa biamrin khaarijin, faina alamata tasixu salaatuha makshuufata ara'si, salaadeeda waa ansaxaysa haddaan qof kaloo ajnabi la jirin. Marka xadiidkan caam ma ahanin, waxaa loola jeedaa xurada bisa marka maanta loola jeedaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu uri raximahu llahu tacaala: xadiidka wuu saxiix, waan soo marna, haddana khilaaf baa ku jira, bal fiiri. Laakiin ma'aalka iyo marjica dambe xadiidku waa saxiix, laakiin wuxuu ku barayaa haddana khilaaf inuu jiro, weliba khilaaf xooggan ah.
Qaala Abu Daawuud wuxuu yiri raximah llahu tacaala: rawaahu xadiidka Saciidun baa wariyey, yacni wuxuu ula jeedaa Ibna Abi Caruubata ula jeedaa, can Qataadata ayuu ka wariyey, mataqaanay, can Ilxasan ibni Abi Lxasan Albasri, wa min hiqati taabiciin, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam mursalan. Ujeeda mursalan horena Xasan yuu ka warinaya, bas Xasan maba noogu jirinba, Xasan kuma jirinba. Waayahay, Qataada wuxuu ka warinaya Moxamed ibni Siriin can Safiyat bint Alxaaris can Caaishata canini, mawsuul buu ahaa. Hadda laakiin Xasan baa nabiga u rafcinaya. Marka musanifku wuxuu ku tusinaya Qataada in la isku khilaafay. Xadiidka hore Qataada Xamaad baa ka warinayay, xadiidka waa uuna wasliyey. Xadiidka dambena waxaa ka qaadaya Qataada Saciid ibn Abi Caruuba can Ilxasan Albasriyi mursalan biisqaadi Caaisha, musalin Caaisha muusan sheegin. Khilaafkaasaa marka meesha ku jira. Riwaayada Saciidna hadda aan maraynana Xaakim baa fi lmustadrak ku soo saaray, Imaamu Albayhaqina waa uu soo saaray. Marka sidaasoo kale sida Saciid uu Xamaad ibnu Salama u khilaafay markay Qataada ka wada warinayeen, Shucba iyo Saciid ibnu Busrina ayaguna waxay khilaafeen, way khilaafeen ayaguna Qataadii ka wariyeen, laakiin ayaga khilaafkooda waxay ka dhigeen xadiidka mawquuf bay ka dhigeen. Hadda mawquuf Saciid ibn Abi Caruubana kama dhigin, ninka la yidhaahdo Xamaadna kama dhigin, soo maha? Saciid can Qataada iyo Xamaad can Qataada waxay isku khilaafsanaayeen waslan iyo wa irsaalan. Rag kale xadiidka Qataada ka wariyay, Shucba iyo Saciid ibnu Busrino, xadiidka mawquufayba ka dhigeen. Idan marka ikhtilaafka xadiidka ku jira marka wuxuu noqonayaa fi alrafci walwaqfi in la iskugu khilaafo, wa fi lwasli walirsaalina in la iskugu khilaafo, saasoo marka noqonayaa. Saciid bin Abi Caruuba wuu wasliyey, wuu irsaaliyaan dhihi lahaa. Xamaad ibnu Salamana waa wasliyey. Shucba iyo Saciid ibnu Busrina xadiidka waa ay waqfiyeen. Marka ikhtulifa fi lxadiidi rafcan wa waqf, matana waqfa, rafcan wa waqfan iyo waslan iyo wa irsaalan, afartaba waa la isku khilaafsanyay. Marka taasuu markuu dareensinaya musanifku raximah llahu tacaala. Qaala wuxuu wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala. Riwaayadda Saciidna waan soo marna, Bayhaqi iyo Xaakim baa soo saaray. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed ibni Cubayd ibni Xisaabin hiqatun qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham Albasriy hiqatun tabtun faqihun, can Ayub ibn Abi Tamimata Sakhtiyaniy hiqatun tabtun xujatun min sigaari taabiciina, can Muxamed bni Siriina Alansaariyi min hiqati taabiciina, ana Caaishata nazalat, way soo degtay, waxay ku soo degtay calaa Safiyata Ummi Talxata Talaxaat. Halkan marka musanif wuxuu ka sheegay xadiidka sababulwuruudkiisii, xadiidkan Caaisha inay sheegto, ila xadiidka Caaisha laga warinaya soomaan oo marka mawsuulka ahaa, sababta inay keento inay sheegto ku sheegto waa sida ay ku keento waa sidaan. Caaisha waxay ku soo degtay calaa Safiyata Ummi Talxata Talaxaat, waana bacda waqcati aljamal. Gabadhan marka waxaa loogu kunyeeyaa la yidhaha Ummu Dalxata Talaxaat, waxaa loo yidhaha waa lasu idaafeeyaahe aaba aan dhaho ajdaadeedii ayaa waxaa ku jira jamaaco fara badan, yusamaa kullun minhum bidalxa, markaasaa la Ummu Dalxata Talaxaat saasaa loo yidhaha. Marka ajdaadeedii baa rag fara badan Dalxa la yidhaha ku jiraan. Marka Caaisha gabadhaasi kusoo degtay bacda waqcati aljamal. Fara'at Caaishatu, marka waxay aragtay banaatan, gabdho oo lahaa Safiya u sugnaaday. Caaisha aragtay, waxaa laga yaabaa marka gabdhaha ay Caaisha arkaysay inay ahaayeen gabar madaxoodu uu bannaan yahay, sinul xaydna gaaray. Markaasay faqala Caaisha waxay tidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam dakhala, ay dakhala calaya, nabigaa ii soo gala bay tidhi, walxaal fii xujratihi, aniga qolkaygana, jaariyatun, gabar ay ku sugan tahay. Fa alqaa ilaya, markaasuu nabigu wuxuu ii soo riday xaqwahu, hoos guntigiisii, waqawaa maradii hoos ka qaadanaye. Waqaala nabiga soobana wuxuu yidhi: shuqiihi, jeex oo kala jeex mataani izaarkan, bishuqatayni, laba dhinac, laba qaybood u kala jeex, ee fa acdii haadihi, gabadhan kula jirta, nisfan qaybsii, walfataata dhale gabadhii allatii fatadadaasoo cinda Ummi Salamata ahna nisfan kala siibow nabigu ku yidhi, madaxa ha ku dadaani ku dataani. Nabigu wuxuu yihi: fa innii laa uraaha, anagu gabadhan u malayn maayo, ilaa qad xaadat.
Ilaa qad balaqat, inay qaangaartaan bayn, wax kale u malayn maaye. Aw amase qaala, nabiga suban wuxuu yidhi: laa uraahumaa, labada gabdhood waa midda Umu Salama ag joogtay tan kula joogta, labadaba u malay maayo, ilaa qad xaadataa ay balaqataa, inay matan balaqa, inay qaangaarin maahane, wax kale u malayn maayo, madaxa dataano. Saasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Marka waxaa laga yaabaa gabadhan ay marka uu nabigu u imaan lafsadeedu inay makshuufata ra'si ahayd baa laga yaabaa. Sida Caaisha baan ugu ximbaarnay markay gabdhaha Umu Dalxa ay aragtay gabdhuhu inay ahayn madaxooda mataanay uu bannaan yahay. Saasuu markuu yidhi. Marka xadiidkan haddana waa cillo kale ugu oo mataqaana xadiidkan muxuuna tusinayaa? Moxamed Ibnu Siiriin Caaisha waxba kama wariyo, inqidaac baa ku jira. Ahiyo Moxamed Ibnu Siiriin dariiqiisa inqidaac baaba ku jira, oo meesha ka maqan marka Safiya ka maqan ugu Safiya ka maqan marka meesha. Ahiyo markaan waxaysan culays u lahayn maadaama aan ogaanay waasidada Caaisha iyo u dhaxaysay matana Safiya oon dhaho iyo matan Maxamed ibn Siiriin u dhaxaysay, riwaayadan dhibaato ma lahan, waan ogaanay waasidada u dhaxaysa. Laakiin sanadkaani wuxuu ku yimaadaa waa min dariiqi Ayuuba can Moxamed ibni Siriine, inqidaacuu ku yimaadaa, baynamaa min dariiqi Qataadata can Moxamed ibni Siriin isagoo mataana mawsuula uu yimid. Waa khilaafka xadiidka ku jira, haddana kasii mid yahay arrinkaani. Qaala Abu Daawuuda wuxuu uri raximahu Allahu tacaala: wakadalika, sidaasoo kale, ay kamaa rawaa Ayuubu can Moxamed ibni Siriina, inqidaac baa loola jeedaa mujada, sida uu Moxamed Ibnu Siiriin can Ayuuba uga wariyey xadiidka oo munqadica baa rawaahu Hishaam ibnu Xasan Alasdi Alqarduusi na asna can Ibni Siriina uga wariyey, oo Hishaamna wuxuu dhaha can Ibni Siriina ana Caaishata. Labaduba dhibaato ma lahan, Ibnu Siiriin iyo ninka la matan Caaisho waa sida dad waan ogaanay. Qaala Abu Daawuud wuxuu uri raximah Llahu tacaala: wakadalika kama rawaa Ayuubu can Moxamed ibni Siriina, sidaasoo kale rawaahu Hishaam ibnu Xasaana uu wariyey. Hishaam riwaayadiisa waxaa nin hiqahu habta waaye, waxaa soo saaray oo wasliyey Axmed ibni Abi Shayba ayaa soo saareen can Ibni Siriina mataqaanahay can Rasuulillaahi sala ana rasuul ana Caaishata, saasuu ku soo saareen. Marka Imaamu Daara Qudni isagu waxuu qabaa uba yidhaahdaaba xadiidu laa yaqbalu Allaahu, xadiidkaas biriwaayati Qataadata can Moxamed ibni Siriina can Safiyata, waa kaan soo marnay, can Caaishata. Kadib uu leeyahay uma qaala: warawaahu Ayuub wa Hishaamun can Ibni Siriina mursalan, bimacnaa munqadic buu ula jeedaa sidaasu. Markaasuu wuxuu leeyahy: waqowlu Ayuuba wa Hishaamun ashbahu bisawaabi, saasuu Daara Qudni asagu qabaa. Xadiidku waa munqadic uu qabaa, oo riwaayadda Qataada can Ayuub can Moxamed ibni Siriin wuxuu ka rajaxayaa riwaayadda Ayuub can Moxamed ibni Siriin buu ka rajaxayaa. Laakiin waan soo maray ragga aimad fara badan buu xadiidka saxiix yeelay, cilo kastoo lagu sheego xadiidka raggaasaa saxiix yeelay. Sanadkanna wuxuu ku ximbaaran yahan leenahay waa sidada u dhexaysa bayna Hishaamin wa Ibni Siriina ano bayna Ibni Siriina wa Caaisha. Waan ogaanabaa culimadina taasaa marka xoog badan. Idan marka laa yucallu alxadiidu marka bilirsaali, inuu xadiidku mursal ku yimid lagu cilayn maaye, waasaan soo marnay, xadiidku waa saxiix, aimadii saxiix yeeshaana mataqaana ku awood badan. Qaala Abu Daawuud wuxuu uri wakadalika rawaahu Hishaamun can Ibni Siriina, sidaasoo kale asagana ku wariyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalim.